Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: dad rayada oo lagu laayay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dowladda Soomaaliya oo xiriir xooggan la sameysanaysa Sacuudi kadib markii uu soo baxay khilaaf u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Intaana gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa in channelka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like saarto, si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay: dad isku qoys ahaa ayaa la sheegay in lagu laayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen deegaan hoostaga degmada Warshiikh ee gobolkaasi, iyaga oo halkaasi ku laayay dad isku qoys ahaa. Dhacdadan oo salka ku heesa aana qabiil ayaa si gaara waxay uga dhacday deegaanka Celow, waxaana halkaasi lagu dilay saddex qofood oo isku qoys ahaa, sida ay noo xaqiijiyeen ilaha dadka deegaanka ah. Dadka la dilay ayaa waxaa ku jiray laba wiil oo walaalo ah iyo sidoo kale haweeney dadka deegaanka ahayd.